Guddoomiyaha golaha wakiilada, madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha labada gole ee xeerdejinta, golaha xukuumadda, madax dhaqameedka, xubnaha golaha dhexe, dhammaan intaa kala soo timid, carruur iyo ciroole, rag iyo dumar ee maanta ka soo qayb gashatay ama soo shariftay shirka, oo aanu aada iyo aada ugu mahadnaqayno una soo dhaweynayno safiirka dalka Itoobiya, Mudane Shamsudiin, safiirka dowladda Jabuuti, Mudane Xuseen Kawaaleeye. Waxaa kaloonu si aada u soo dhaweynay oo kaliya laaba wafdiga culus ee ka socda xisbiga xaakimka Jabuuti RPP ee uu hogaaminayo Sakatuun Idris Xasan Idris Guuleed Abtidoon, madaxweynuhu hortiisa. Dhammaantiin si kaliya laaba u soo dhawaada. Diblomaasiyiinta, safiirada iyo wafdiga reer Jabuuti, waxaanu leenahay, Soomaalida sheeka yar bay leedahay. Waxaa la yidhi reer jiilaal jooga oo dhaankiina ka maqan yahay, raggiina dhaankii ku maqan yahay, ayaa marti culus oo salaadiin iyo lihi soo martay. Dabeetana haweenkii baa dadaalay, ari bay u qaleen, ari cad ama riyo, way u dubeen. Hawshii baa ku raagtay. Odayaashii oo goor damba yaaban ayay u tageen. Islaantii sadood ahayd baa tidhi, "Waanu daahanay oo rag la'aan baa leh, raggii baa naga maqan, waa dubayo oo biyo la'aan baa leh." Markaa waxaanu leenahay, haddii sidii dowladihiinii iyo kuwa arki jirteen safiirada dalalka badan soo maray, Shamsidiin odayga ka yahay, ee loo soo dhaweyn jiray ambaasadarada iyo safiirada iyo brotokoolada, hadday waxa qaldan yihiin, waar dee qarankaasaanu nahay jiilaalka jooga ee intii xigtayna jaararka iyagina aanay weli gartooda adduunka gaadhsiinin ee noloshaa wada, taasay naga tahay qalbiga iyo laabta ka soo dhawaada hadday wax naga qaldameen. Waxaa kaloo maanta farxad inoo ah oo taariikh inoo ah inay nagala soo qayb galaan maanta oy Boorama joogaan safiiro dowladihii jaarkeena ah oo aynaan u tarjumayn afkaynu ka hadlayno. Waxaa ka sii wanaagsan in labada safiir ee maanta labada dowladood jaarkeena jooga, oo Ilaahay waxa lagu mahadiyo taariikhda qoraysa, inuu mid waliba habaryartii iyo inaabtidii iyo adeerkii uu ugu yimi Boorame, oo isagu laftiisu u baahanaa inuu xaaladaha hoosada. Taasi waxayna tusisaa geeska iyo dalalkan Afrika ee la qaybiyey waxay isu yihiin. Xadku ha qaybiyo. Yurubba dagaalkii labaad adduunka kabacdi waa la qaybiyey, midba meel baa loo gooyey. Haddana iyagoo dhowraya xadkii caalamiga ahaa dadku suu u wada noolaanayo ee hore uu ugu marayo ayay ka taliyeen. Waxaa Ilaahay mahadiya labada dowladda harree naga xiga ee la ictiraafsan yahay, labadooda hogaamiye, Doctor Abiyo iyo Mudane Ismaaciil Cumar, labaduba inay taa rumaysan yihiin mustaqbalka dadku wuxuu isu yahay arkayaan iyo in wax loola qabsado oo aan lagu daalin xad baa isticmaalka qaybiyey. Haa, dowladda waa la qaybiyo, xadkii waa la qaybiyey, taasi waa waraaqiyo sharci, laakiin waxaa ka weyn dadka wada dhashay ee meesha ku wada dhaqan dhinacyada oo dhanba inay horumarka iyo iskaashiga iyo wada nolosha ka shaqeeyaan. Taasina waa tii Somaliland lagu aasaasay, waa noo guduud. Waa mahadsantii. Intaana waxaan ku yidhi soo dhaweynta martida. Shirka maanta ee Kulmiye ee golaha dhexe lixaad, xubnaha golaha dhexe, waxaan leeyahay waa waqtigeysii iyo shirkeedii. Halkana maanta waxaa loo fadhiyaa oo golaha dhexe u fadhiyaa inuu la xisaabtamo xukuumadda xilkii ay u dhiibeen, ay ummadda u ballan qaadeen, ay ku ololeeyeen, ee aynu buugga ku qoray. Waxaa maanta xukuumadda halkan u yaallo oo lagu xisaabtanay oo lagu xisaabin doonaa wixii ka qabsoomay iyo waxa ka dhiman. Waxaa kaloo golaha dhexe halkan ka soo jeedi doonaa wixii dardaaran iyo tusaale ah iyo wixii dhaliila sidii loo toosin lahaa iyo mustaqbalka soo socda sidii loo sii wanaajin lahaa hawsha aynu qabanno.
Haddaan nahay qolada xukuumadda, waxaan leenahay shacabweynaha dadkaba maanta imtixaankii baan ku jirnaaye noo soo duceeyey, insha Allah waa lagu diiday. Xisbiga Kulmiye ololaha wuxuu ku galay oo uu ka codsaday inay ugu codeeyaan bulshaweynta Somaliland toddoba tiir, toddoba qodob. Ka hore wuxuu ahaa arrimaha bulshada, amniga iyo nabadda, dhaqaalaha, garsoorka iyo cadaaladda, siyaasadda arrimaha dibadda, horumarinta maamul wanaagga, deegaanka iyo la saanqaadidda isbedelada cimilada. Toddobada qodob ayaynu u balan qaaday. Xukuumad ahaan, annagoo taa ka duulaynaa, sanadkii iyo 3 bilood haynay bilowgiisii waxaanu qorshaynay 43 mashruuc oo wax lagaga qabanayo toddobada tiir. Waxaanu mudnaanta koowaad siinay oo aanu miisaanka saarnay tiirarka ay ka mid yihiin arrimaha nabadgelyada iyo amniga, dhaqaalaha. Waxaanu xoogga saaray tan ah kaabayaasha iyo horumarinta nolosha dadweynaha, caafimaadka, waxbarashada, sidii dhalinyarada shaqo loogu heli lahaa, dalka eeloo biyuhu ku yaryahay sidii biyo loogu heli lahaa. Afartaasaanu miisaanka weyn saaray. Qaar kalena wax yaryar baanu ka taabanay, waxaanu u kala qaadanay siday u kala mudan yihiin. Wixii aanu qabanay waxay ku qorayeen buugga waxqabadka. Waxaan leenahay laba buuggaas uu ka hadlayaa, laba buug baanu soo hordhigaynaa dadka. Mid waa miisaaniyaddii. Qaranku wuxuu noo dhiibay cashuur iyo lacag dadku leeyahay oo miisaaniyadda lagu qoray. Wixii ay ummaddu noo dhiibeen way akhriyeen, wixii aanu ku qabanayna waanu soo garab dhigaynaa, la xisaabtankaasaanu isa soo bandhigaynaa, waayo waxaanu nahay accountable shicibkiina doortay, waxaananu xisaabta u celinaynaa waa dadweyneho. Taasi waa cada. Taa falanqaynteeda waxay u taallaa golaha dhexe oo berrita ayuu xisbigu halkan isu xidhanayaa dhammaantii. Waxaan loo gudbayaa dardaarankii halkan laga soo jeediyey ee salaadiinta iyo xisbiga UCIDba ay ka soo jeediyeen. Waa guddoon. Waxaynu guddoonsanay 1991-kii Burco. Waxaynu guddoonsanay 1993-kii halkan Boorama shirkeedii. Waxaynu guddoonsanay markii aynu u codaynay dastuurka 2001-dii. Walaalayaal, xeer baynu ku yeelanaya dastuur in aynu dalka isku xidhan yahu mid yahay, muwaadiniintu u siman tahay. Dastuurkeennaa qaaxaya. Xukuumadaha waxaynu u samaysanay inaanay xukuumaddu xadhigga goosan, inaanu madaxweynuhu suu doono yeelin, inaanu wasiirku durdurinin, intaba dabin dabar iyo seeta u yaro lagu qabto oo ah golayaasha sheerdejinta ee baarlamaanka iyo guurtida oo ah kuwa koowaad ee qabanaya hadday qaldama. Waxaynu samaynay hay'ado inoo qabta waxaynu ku heshiinay qaranku leeyahay inaan qofna gooni baydhin, oo uu ka mid tahay guddida maamul wanaagga iyo ilaalinta iyo guddida kale ee baarlamaanka ee ah hantida, ilaalinta hantida qaranka. Waxa kale oo dastuurka inoogu jideeyey halkan oo yaalla xisaabiyaha guud oo hantida qaranka ilaaliya, hanti dhowraha guud oo dul jooga shirwadaha ugu baxay, iyo baanka qaranka oo lacag aan sharci dowladdu u lahayn ka ilaaliya oo haya hantida iyo lacagta qaranka. Waxaanu doonaynaa intaasoo dhan baa isjeegaraysa mid waliba su'aashiisa inaanu uga jawaabno, iyo xisbigii oo mid waliba ka yimid gobol iyo degmo iyo tuule la xisaabtan doonta maxaa la qabtay, codkeedii maxaa lagu qabtay. Intuba way inoo joogaan. Waxaana laga rabaa intaba inaanu soo dhigno xisaab dhacaysa. Haddaad imtixaan ka bixi weydana, warqad baa lagu filan, warqadun baa lagu ridaa, xaaj shaqee, ma shaqayn karaysid, miyaad xumaysaa, dee iska tag, wax isu buuqnaaya ma yaalo. Madaxweyne, waa ku dooranaynaa, waa ku sharfaynaa, waa ku hormarinaynaa, adiguna shaqadaa qabo. Haddaad qaban weydo, warqadaydu baanu haysanaynaa ee halkan dambe safar suuqa u soo maro. Wasiirada waa niman shaqo ku jira, hawl baa loo dhiibaa. Haddii la garan waayo, uma dhalan, ma dhaxlaayo, ma laha wasiir hawsha qabooda oo banne hebel baa qabanaye. Nasiib wanaagga Kulmiye ka soo baxay waxa weeye Qof kastoo xilkii la yidhi balbanee laga yaabo inuu dhibsado ama uu in badan shaqeeyu tirsanaya in loo daayo. Qofkii laga bedelay weli qof Kulmiyaa inta xil loo dhiibay ka carooday oo ka cararay ma jiro. Waayo dadka Kulmiye mas-uuliyadda u hayaa heer kastaba ha ahaadee, rag iyo dumar, shaqada waxay u hayaan wadaninimo iyo inay dalkooda dhisaan, uma hayaan inay qof ahaan uga faa'iidaystaan. Taasina waa mabda'a xisbiga Kulmiye oo la wada ogyahay. Intaa waxaa dhaafi, waxaa maanta inoo yaallaa ee aynu hor yaallaa waa doorasho. Sidii uu sheegay Abiy ama cid waliba tiri, mas-uuliyadda doorashada hogaaminteeda iyo mas-uuliyadda koowaad waxaa leh xukuumadda, waxa siila madaxweynaha, waxaa leh xisbiga Kulmiye, marka dambena waxaa la leh xisbiyada qaranka, labada xisbi oo dastuurku awooddaa siiyey inay wadaagaan, waxaa la leh bulsho weynta oo cid walba leh, haween, dhalinyaro, suldaan, madax dhaqameed, maalqabeen, reer miyi, beeraley, dhammaanteen waa inaynu ku wada howlgallaa doorashada. Walaalayaal, waayo waxay adduunyadu ka maarmi weyn, innaguna aynu ka maarmi weyn oo dastuurkeenu jideeyey in qofka la dooran kara ay ugu badan tahay 5 sano oo keliya. 5 sano ka bacdi waa in la bedelaa, waa dastoori. Haddii dastuurkaa la dhaafo bad baynu gelaynaa iyo sharci darro. U fiirsada, madaxweynaha mas-uuliyadda la ilaabaa dalka ugu sarraysa oo dalku wax ku aaminay. Intii ina soo martay, intii doorashada la gaadhay, labadii madaxweyne ee la doortay iga horreeyey ee codka lagu doortay dadka maaha kuwa golaash doorteen, labadooda teeramkiisii uu ku dhameeyey 2 sanay dhaafeen. Labada sano waxay u dhaafeen taagdarrada dhaqaalaheena ee doorashada oo ay nagaa xidhan cidaynu baryayno. Waxay u dhaafeen isfahmi waaga aan siyaasiga ahayn ee gobolaysiga ah, oo markay xisbiyadu wax gaaraanba gobollada xagga dambe ka maroojinayaan, rafaad badan oo hawl badan oo lagu daalay oo raggii ku daalay halkaa maanta oo iga muuqda Cadami oo ahaa guddoomiyihii u horreeyey, komishankii u horreeyey, dhibtooda ay naga soo saareen komishanka iyo isaguba oo adag baynu kaga soo baxnay ee xisbiyadu eedaa may lahayn. Maanta doorashadii waa tiirka koowaad Somaliland yaalla, waa imtixaanka Somaliland u yaalla. Doorashadaasi waa labadii gole, midka ugu yar 15 sano u fadhiyaa, dastuurkuna 5 buu jiiyey. Golaha guurtida dhaxal baa u baray inuu inanka aabbihi dhaxlo. Dimuqraadina waynu nahay. Dadka waxa lagu soo halgamina waxay in dimuqraadiyad la helo dhaxalba inaan soo halgamin. Waxa weeye arrintaa inaynu bogsinaynu u baahanay. Caalamku inaga yeeli maayo. Waxa laynoo qiray oo dalalka jaarka inoo qiraya oo madaxdoodu markay hadlaysa inoo qirtaa oo Afrika inoo qirtaa, dalkaa aan la ictiraafina Somaliland ee yar waa dimuqraadiyad buu hirgeliyey, dowladana buu hirgeliyey. Dee haddii golayaasheenu 30 sano iyo 15 sano fadhiyaan, dee ummaddu taa inagu taageeri mayso, waayo dastuurkeenu waynu ka baxay. Markaa inaynu doorasho gallaa waa khasab, waa muhiim, ma dhaafi karo. Xisbiyadu isma seegana, saddexda xisbi qarannimo doorashada way doonayaan. Waxa aysan seegan waa gobolaysiga iyo qabyaaladda. Walaalayaal, dhibaatooyinka hor yaalla maanta doorashada ku gudban waxaa ka mid a in doorashada baarlamaanka gobollada qaarkood saluugsan yihiin xubnaha ugu jira oo ay leeyihiin codka iyaga intaa in ka badan baan ku helin. Waxaynu nidhi ha la qaado tira koob dalkoo dhan, dhaqaalo uma hayno oo ma qaadi karno. Labadii madaxweyne horena waxay u qaadi waayeen taagdarro dhaqaale. Caalamkuna inagama caawiyo in aynu tira koob dalka oo dhan asamayno. Gobollada cabanaya waxaa kow ka ah eele cod badan baanu leenahay, codkaygu in ka badan buu soo saarayaa, hala tiriyo qof iyo codkeeda gobolka Awdal. Waanu la qirsanahay inaa gobol weyn oo weliba ilbaxa oo dowladda jecel oo qof waloo reer Awdalba doorashada ka qayb qaato oo tiro badan keentaan, Somaliland waa idin ogoshay. Walaalayaal, gobolladayda la midka ah ee Bare, Ceerigaabo waxay ka weyn tahay gobolka Awdal iyo Gabiley iyo Maroodijeex iyo Berbera oo laysu saaxo laysu. Haddana codkoodu uma dhaca sida codadka galbeedka, waayo Horta waa dal ballaaran, dadkuna waa reer guuraa. Polling stationka Ceergaabo Sanaag laga codeeyaa wuxuu isu jiraa 20 kilomitir. Labada polling station waraaqaa lagu ridaa waxay isu jiraan 20, qaar baa 30 isu jira, qaar baa ka badan, waayo dadku waa reer guuraa, waa dhul furan. Sanaag oo kale qayb dhan oo xagga buuraha iyo xeebta ah waddooyinka maraa waa mid iyo laba. Geelweyta, tabca, magac magac bay leeyihiin. Dalka intiisa badanba wadda ma marto. Ma hayna awooddii waddooyin ay ku footeeyaan ay ku yimaadaan aan u helnahay. Ma hayna diyaaradaha helikobtero lagu qaadno sanduuqa oonu ku geyno meelaha ay kala degan yihiin. Ma aha, way dad yar yihiin, codkoodii baanu soo baxay dalkoo baahsan oo inta badan oo maa ah ama buuraleeya oo aan horumar laga gaarin. Markaa waxaan leeyahay Hargeysa iyo Awdal hadday yidhaahdaan intaasoo cod baa noo soo baxay, intaasoo cod ha la eego, haddii la tiriyo codadkiina doorashooyinkii dambe soo baxay oo la isu geeyo Awdal iyo Hargeysa, ma waxaynu ku wadi karaynaa dalka iyagoo 60 in ka badan oo xildhibaan cod ku joogaan, dalkana ay ka yihiin 20% marka dhulahaan loo eego labada gobol? Siyaasadda iyo hogaaminta iyo isku hayta dadku taa ma ogola. Ama dowladdu waa inay dadkoo dhan wada gaarsiisaa doorashada oo si siman qof walba ugu samaysaa intay bool isu jiraan polling stations galbeedka 100 mitir, 200 oo mitir. Waa inay dowladdu wada gaarsiisaa baa la saaran. Ma hayna awoodeeda, dalkeeduna ma laha. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed maanta halkan ilaalaya isugu timid halkan ee dhammaan madaxweyne, saddexdii gobol qaran, maxaan ku idhahaa, shacbi weyne, martidii xisbiyeed oo dhan laydinku, waxaa la rabaa Hargeysa, Awdal, galbeedku inay dabciyaan dooda ah cod badan baanu leenahay. Waar dadka kale inta la gaarsiinayo heerkaa laydin gaarsiinay polling stationska iyo inta codkooda lasoo wada qaadi karayo, waxaa laydinka doonayaa inaad dooda qarannimo weegtaan oo dabcisaan baanu magan idinka nahay. Waxaynu u baahan nahay waxa yareed eegaysa ee aad leedahay way iga dhiman yihiin inaad u eegto qaranka maxaa ka dhiman. Haddaynu ku lumino doorashada laba kursaan heli lahaadoo iga dhiman iyo afar kursi baan heli lahaadoo iga dhiman, waxa ka wanaagsan inaad tiraa qaranka inuu doorasho galaabaa igu horraysa, waxa kale waa talabaad. Taasaan maanta idinka fadhiya oo idinka doorashada taa hortaagan ee ah gobolladu siday codka u kala badsanayaan halkaasaan dhigayaa, waana idinoo taallaa, si qaran baana loo eegaya. Xisbiga dhexdiisa markii la lahaa ha la geeyo Boorama shirka, waan idiin sheegay shalay, waxaan ku uri madaxda ka soo jeeda Awdal iyo Maroodijeex, Gabiley may soo jeedin in la geeyo halkan, waayo xujay doonaya, xujo ayay rabeen. Waayo waxay yidhaahdeen dalkana 20% baa ka tihi, dadna idinkun baa iscajabiyey oo waxaad tidhaahdeen Gabiley madaxweyne, Booramana ku-xigeen, waa 100 kilomitir. Suldaanku imika wuxuu yidhi hadduu madaxweynuhu sida yahay Booramana ha noqoto caasimadda labaad, oo hadday Hargeysa madaxweyne noqoto oo ku-xigeen Boorama noqoto oo madaxweynuhu Hargeysa noqoto oo ay Boorama ta noqoto, dalkiina aynu 20 ka nahay, Somalilandii kale maxay nagu odhanaysaa? Intaa waxaan u caddaynayaa, waxaan ka jawaabayaa doodii ahayd waxa la wada lahaado, ha la isdhexgeliyo, qaranka isku hay, qaranku ha midoobo, isu jiid. Reer galbeedku hayla jiideen dalka inuu madoobo oo wax badan ha qadimo. Hargeysa waxaa ka footeeya marka foodku dhacayo gobolka Maroodijeex iyo Gabiley marka la isu daro waxay soo baxaan 43% codka dalka laga qaado. Booramana waxay soo baxdaa 16 iyo 15% oo u dhiganta inta badan 100,000 oo cod baa ka codeeya averageka marka dhinacyada la eego. Marka la isku daro labadooda 43 iyo 16 isku dar waa 59 xildhibaan oo hargay 100 kilomitir isu jiraya dalkii. Maxaan idhahnaa markaa? Taalkaasaa ku dhaafay. Waxaan gudbayaa arrimaha kale ee lagu dardaarmay ee aada qiimo leedahay. Horta berigii hore waxaa laga qaadan jiray xigmadda gabayga. Gabaygana waxa inta badan jiri jiray rag dhafooradu cad yihiin, Timacad oo kale ah, oo gabayga tiri. Markaasaa Cali Dhuux, Carabi, Xasan Sheekh Muumin, markaasaa halqabsi laga qaataa lagu dhaqmaa. Ilaahay mahadi, dhallinyarada la yidhahdaa xidigaha oo aad u yaryaroo gebigooda u dhashay 99 wixii ka dambeeyey, maanta laba halqabsi bay aniga ii dhiibeen oo la mida kuwii Timacadiya ay dhiibayeen odayaasha gabayaasha. Waxay nagu yidhaahdeen: ninkii haweysanaya hoggaanka dalkow, hankaagu ha dhaafo. Waa inoo guddoon Somaliland, soo inoo guddoon maaha taasi? Odayaashina waa joogaan, waa inoo guddoon. Waxay yidhaahdeen tii kale dambana, dalkeenna markaynu dhisanayno, dee midkeen inaad naga qishteen iyo inaad ka qishna garan maayee, barnaamijka xisbiga Kulmiye siyaasaddiisa arrimaha guduhuna beydka hore ayay ku salaysan tahay, siyaasaddiisa arrimaha dibadduna beydka dambe. Midnimidotay ayuu ku soo dhigay dhagaha ugu rida inaan dhacay. Labada safiro laga fadhiyana beydkaasaanu sheegaynaa, waa siyaasadda arrimaha dibadda tanaasay ku fadhiya yaa leedahay. Waxaan u mahadnaqayaa gobolka Awdal, oday, dhalinyaro, haween, culimo, sida sharafta leh ee milgaha leh ee aada u soo dhoweyseen martida dhinacyada walba. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Ninkii jiray wuxuui waa isu ogey, waa isu ogey, ree Awdal saarayaa. Waxaan u mahadnaqayaa oo dhammaanteen u mahadnaqaynaa ciidamadeena difaaca ku jira ee suurtageliya Somaliland inay jirto oo aad uga kala ilaaliya, ee intaynu heesayna halka fadhiya xuduudaha oo dhan ka difaacaya qaranka iyo cid soo gadaraysata, iyo kuwa innaga ilaa xalay aan seexan hawsha aynoo hayana waa u mahadnaqaynaa. Inamadii dhalinyarada ahaa iyo abwaanintii waaweynaa ilaa hasheena maandeeq soo heesayey ee dadka hanuuninayay ee wax inoo sheegay maskaxda tuujinayana waa u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa culimaa udiinka inoo ilaaliya diinteenna suuban iyo dhaqankeenna ee dowladdana ku ilaaliyana waa u mahadnaqaynaa, jasaakum Allahu khayr. Waxaan u mahadnaqayaa madax dhaqameedka danta iyo ummaddu waxay tahay isku haya ee dowladdu hadday birbirqaysana qabanayana, madax dhaqameedkana waa u mahadnaqaynaa. Weliba waxay ku shaqeeyaan iyaga oo dowladda wax kaalmaa ka helin ee naftooda huraya, jazaakum Allahu khayr. Waxaan u mahadnaqayaa maalqabeenka Somaliland oo maasha Allah ah, rag fikiray iyagoon baan haysan, iyagoon inshuurana haysan, iyagoon layna ictiraafsanayn, awoodda dhaqaale inoo abuuray ee adduunka inoola xidhiidhay ee dalkooda heerkaa gaarsiiyey waa ugu mahadnaqayaa. Waxaanse ugu darayaa inay ka qayb qaataan shaqagelinta dhalinyarada oo ay warshada inoo abuuraan oo iskaashadaan, intaana waa faraya. Ugu dambayntii, mahadnaqa ballaaran oo intaasoo dhan oo la isu geeya waxaynu u mahadnaqaynaa hablaheenna iyo hooyooyinkii oo aynaa la'aantood marka hore jireenba, la'aantood qofba ma jireen, iyaga la'aantood wax kale waa ka maarmi karaa, naasuyaa ka maarmi kara. Hawsha ay qaranka u hayaana dhinacyada badanna waa u mahadnaqaynaa. Waxaynu aada u mahadnaqaynaa mulkiilaha huleelka oo xoogkan u dhisay in shirka lagu qabto oo dadaal badan muujiyey, iyo huleelada kale ee ilaa xalay nin walba guryahooda uga baxay dadka martida inay meelgeeyaan, iyo dhammaan dadkii hawshaa ka qayb galoo dhan ah waa mahadnaqaynaa. Mar labaad, wufuudda inoo timid ay horsafiirada hogaaminayaan iyo saaxiibadeeda reer Jabuuti, RBB, oo kolkii iminka aanu saragnay waanu soo raacan wala kartaana, waxay dhahan: "Waryaad, adiga soo reer Jabuuti mati?" Dee haa, dee soo baree bore mati sangoor waxaa ku Inay Diris waxaan ku dhaha u tagi maysa ilaa Luqayo iyo Ceelsheekh iyo soo marto aad geelii Xaaji Xasan Guuleedee caana ka soo maashay noqon maysa. Allah Allah naxariista. Ugu dambayntii waxaan kusoo xidhaya, waxaan salaan ka sheelaabay ka sidaa aasaasihii xisbiga Kulmiye, madaxweyneheenii hore Xaaji Axmed Silaanyo, oo jeclaa ka soo qeybgeli lahaa shirka oo aad baa ugu iman lahaa, laakiin weynay oy ku adag tahay inuu safarkaa soo galaa. Salaanka sheelaaba iyo ducayaad ka sidaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihi dhammaantiin. Hal qodob ku noqon maayo odayaasha ay kala hadlay. Suldaan walma jirto dhowr maa suldaan arrintii aan shalay ka hadlay dardaar damba ku muujin maayo, ku noqon maayo. Laakiin halkan Kulmiye waxaa fadhiya golihiisii dhexe. Dee golaha dhaxana waxba lagama qariyo, dowladdu uu imtixaanaya. Dhibaatada ka taagan waqooyiga waanigii oo dad badan waanagii usoo xidhay, waa kuwa ciidamad soo xidhay, odayaal bay wadnaayeen. Riboorkii laiga keenay laba oday qura u hadlay, dhinacba odaybaa u hadlay. Mid waxaa malaha waad garanaysaa xagga galbeedka u hadlado, waxaa la idhaahdaa Muumin Bahal Waa Beri. War maxaa dagaalka wadaa? Warqadii soo qoro waa la wadaystay. Wuxuu yidhi, war dee nabad baanu ahayn weligayana, dhalinyada shay baanu nahay, ismalaanaa khilaafan, dalkana waanu wadegenay, laakiin walaalaha iyagan galbeedka naga xiga dowlad baa dabada ka riixaysa oo wixiiba dowladnimay noo sheeganayaan oo Somaliland baa lagu dilayaa, dhibaatadana Somaliland baa la gelisay. Sidii shirkii halkan loogu qabtay 93-kii Sheekh Cali Jawharba, waa guulimaad baa lagu yahay oo xoog iyo rag baa lasoo riixay. Kii kalaa la wadaystay ee galbeedka, haa, waa Aadan Dharaar Yabaal baa lagaa isagana. Waa labada nin ee iswarays laga qoray riboorku waa isu seetay labadu, waa isu seetay labadooda, midba qolo u hadlaya. Wuxuu yidhi, war dee annaga Somaliland baa lagu dilaya. Ninkii riboorka qoray wuxuu war dee ina Biixi mataqaanaa ninka madaxweynaha soo galmaysaa, dee isagana waxana lagu dilaayo. Waar maxaa lagu dilaya? Annaga Somaliland baa lagu dilayaa o aanu eednay oo waayo dee berigii ay SNMta ahayn isagoo naga raacnay maaha. Dabeetana sidii loo qabsaday shirkii halkan lagu qabtay Boorame, dee soo madaxweyneyaal maydaan samay, dee inuu Cali ka soo bilow, allahu nebi inaas kaasi sahaane riyaalo ku dar, war abtow naga daa naaskagaa jaqday waana nidhi owdhe, wixii oo dhan iska ilow. War Saylici baa noogu daran, rag baa xoog nagu jiinaya, war ma naga qabanaysa? Labadii qoloba Somaliland bay ka cawdeen, labadii qolo ishayeyba Somaliland bay ka cawdeen. Haddaba waxaan ka sheegaya labadii safiirro way fadhiyaan. Somaliland iyo dowlad baa xagga dambe laga soo dhexsaa Jabuuti. Waxaa waraystay ninkan imika halkan ka hadlaya inay diris. Waxaan ku yidhi, geeli Ismaaciil Cumar Geele horta xaguu joogaa iyo kii Xaaji Xasan Guuleed alla naxariista geelis xaggee daaqaya? Wuxuu yidhi, aniga intaydi inay diris kale waxay joogtaa Lughaya. Kii madaxweyne Ismaaciil ka war, dee madaxweyne waa nin geel badan, waa madaxweyne. Intii rabadka ahayd waxay joogtaa Karuur, ayuu soo caano ka maalaya. Intii gabaanka ahayd iyo intii guga rintayna dee waa kaatii tukaala ku haya halkan gaagaara agteeda, waa tukaalaheedii guurti ahay waramaana gahaaya galo. Geeliisii gaalada ahaa iyo goolashii iyo baarqabkii cashabkiina waxay joogaan sayladii Xasangeli ka heesaya oo gacalkiiba haya. Ma caqligaa ninka geeliisii intaa joogaa iyo Saylici oo kuri geel maleeda rasuulna adeerkay baa lahaa barkado geelisii joogaayo wuxuu ka dabaashaa, waa ka dabaasha Saylacee takhayga ka soo cuna sacaadadii. Caqliga miyay gashaa labada dowladood sidaa geelooda isku dhafan yahay isku soo duulaan ama wax isku helaan? Labada dowladba wanaag iyo walaaltinimaday hayaan, horumar bay idin hayaan, nabadiinay raadinayaan. Annaga dowladaha noola imanina waxaa idinku aqaldaysaa. Waxaan leeyahay dowladu waa ka beri, odayaalo idinka idin taalla inaad nabadka ka keentaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.